Walle ninkii Arne Slot ahaa iyo Liverpool aan soo daawaday kulankii saaxiibtinimo Arsenal iyo Liverpool. Liverpool wax badan oo isbedelaan soo arkay saaki. Ninkan Arne Slot tactic noocee ayuu damacsan yahay Liverpool inuu ku hogaamiyo? Booska la rabo inuu iska buuxiyo Arne Slot ayaan rabaa inaan kula wadaago. Sidoo kale Liverpool iyo Slot ma yihiin tartamaa horyaalka Premier League sanadkan ee Arsenal iyo Manchester City mala tartami karaan? Qorshaha ma lagu darsan karaa? Waa su-aal jawaab u baahan. Sidoo kale xaalkii Arne intuu ku dambeeyey ee Real Madrid, heshiis cusub ma saxiixayaa xiddigan? Qorshaha oo damacsan yahay? Wax badan oo Liverpool aan rabaa maanta inaan ka hadlo. Maanta diiradda Liverpool aa ii saaran. Taageero Liverpool haddaad tahay, videogan like-ta saar, share garay, aragtidaada ka dhiibo. Mucaarado adigana waa kuu furan tahay aragtidaada, like-ta, share gareynta. Aada umahadsantihiin. Saaki waxaan soo daawaday ciyaartii Liverpool iyo Arsenal, aroortii hore noo soo gashay. Horta ciyaarta kulan saaxiibtinimo waa dhihi kartaa, laakiin ujeeddadu waxay ahayd labada koox qaab ciyaareedka ay soo bandhigeen inaan qiimeyn ku sameyno. Maxaa yeelay waqtiyada waxaa lagu jiraa istijaabinta kulamada saaxiibtinimada, isdiyaarinta. Koox kasta meesha ay ka adag tahay iyo meesha u baahan in layska buuxiyo ayaa la kala hubinaya horyaalkii, maadaama muddo kooban ay ka dhiman tahay. Arne Slot iyo Liverpoolna isha ugu badan iikay haysaa, maadaama tiimkan isbeddel tababarannimo oo ku dhacay, maadaama tababaro 9 sano tiimkan haaye oo kaga ka baxay, tababaro cusub oo soo galay. Su-aalaha la isweydiinaya ay yihiin: Liverpool sanadkan Liverpoolshii tartami jirtay awoodda badneed miyay sii ahaan doontaa, mise isbeddel ayaa ku dhici kara oo Klopp ayaa loo dhutin doonaa? Waa su-aalaha Liverpool laiska weydiinayo, jawaabtana u baahan inuu Slot asiga bixiyo, maadaama tababaro uu yahay tiimkaana inuu dhaqaajiyo loogaga baahan yahay horyaalkaa. Midaas layskaga jawaabi doonaa iyo waxuu la imaado. Taas meel ii dhig. Arne Slot isbeddel noocee ayuu ku riday naadiga Liverpool? Taatikada banooni ee Liverpool aan ku naqaanay iyo kulamada saaxiibtinimo ee hadda aan daawaneyno sida ay u ciyaareysa naadiga Liverpool markaa eegtid, ninkan ee Slot qaab wuxuu damacsan yahay inuu ku ciyaaro kubad degan, baas ku dheehan, waxaan ku dhahay aan pressure cadaadis lahayn inuu ku ciyaaro. Bal fiirso, ninkan wuxuu rabaa kubadaha pressure-ka iyo cadaadiska badnaa ee Klopp oo ku ciyaari jiray tiimkan in uusan ku ciyaarsiinin. Dib u raac season-kii hore, Klopp maxaa horyaalka dibudhac ugu keenay oo ku waayey? Dhaawacyo badan maxaa ku keenay? Last game asigoo eber oo hal koob oo League Cup wato oo kaga baxay garoomada, ma isweydiisay? Waxaa ka mid ah kubadaha pressure-ka oo ku ciyaarsiinayay xidigihiisa. Xidigo badan ayaa ka dhaawacmay oo pressure-kaas dhibaato weyn ay u keeneen dhanka tababarka markaa eegtid, dhanka ciyaaraha markaa eegtid. Xataa markay dhaawacmeen ay soo laabteen, xidigo badan oo kula soo degdegay haddana kasii dhaawacmeen. Dhibaato badana ay u geysatay dhanka iyo pressure-ka, cadaadiska tiimka markay ku ciyaareyso. Horta midaasoo rabaaba ninkan inuu tiimka dhanba uusan ku ciyaarsiinin. Ninkan waxaan kusoo arkay kubad degan oo baas ku dheehan oo one to one ah aan kusoo daawaday. Bal u fiirso goolkii labaad, goolkii labaad bal u fiirso. Cunugan Carvalho goolka oo dhaliyey inaba caadi maan. Kubadaha see laiskugu soo baasbaasay ee dhag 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 dhag, box-ka Arsenal inta baas ee ka dhacay ee laiskugu dhiidhiibay iyo goolka sida quruxda badan ee loo dhammaystiray, wax la qiyaasan kara ma ahan. Cunugan Elliott la leeyahay waa cunug farsamo kaligeed ah. Waraa ninkii Gabriel ahaa tan ku dhacday, bax soo daawada, asoo taagan aa kubadda korkiisa dhan Cunugin waa ku dhammaystiray. Liverpool isbeddel ciyaar ayaan kusoo daawanay, ciyaar baas ku dheehan, kubadda lagugu raaxeynayo, pressure badan aanan lahayn. Waxaan ku dhahay haddaa kubadaha dhagdhagta aa ku daawan jirteen Manchester City iyo Arsenal, ninkan kubadahaasaan kusoo arkay. Midda kale, ninkan booska ugu muhiimsan oo inuu iska buuxiyo loo baahan yahay waa nambarka lixaad ee six mise caloosha. Waa inay heshaa Liverpool nin burburiye ah. Nimankan niman meel lagu tegi kara ma ahan. Endo iyo nimankan Szoboszlai iyo niman boosaskaas Endo waa lagu soo mooday sanadkan, waa kusoo moodeyna lasoo dhaafay, laakiin nin horyaal iyo koob waaweyn loola hortegi karo ma ahan. Waa inay heshaa nambarka lixaad oo fadhiya oo shub ah, waa inay heshaa Liverpool. Niman 8 iyo 10 iyo ugu ciyaaro Liverpool waa haysataa. Liverpool hadda golden ay raadinaysaa. Golden maxaa meeshaan? Diaz iyo Jota iyo Maxamed Saalax iyo Gakpo iyo waa la buuxaa. Liverpool waa inay halkood difaac oo dhexe ay kusoo darsataa, nambarka lixaadna oo nin fadhiya oo buuxana waa inay keensataa, nambar 9na waa inay keensataa haddii la heli karo. Haddii kale nambar 9 waa lagu moodmoodi karaa ninkan damiinka ee Nunes, marna iska dhalanayo, marna shankaa cunayo, xataa iskaga mooda. Laakiin nambarka lixaad waa muhiim. Arne Slot waxaa lagu leeyahay Slot tartama mase horyaalka saddexda koox ee ugu horeysa mala gelin karo. Liverpool iyo Arsenal, Liverpool iyo Manchester City ninkan manala maltaali karaa lagu leeyahay. Sababtan waxa waaye, waxaa lagu leeyahay weli ma aanan arkin taatikadiisa, weli ma aanan daawanin agentiga uu ku imaan doono Premier League, shaxda uu ku imaan karo, baleenka oo la imaan karo, tiimka mala qabsan kartaa, tiimka tiim baleenkiisa hore u socodsiin karta may tahay. Sanadkan sanadkiisa ugu horeeyay waa Premier League, sidoo kusoo dhaweyn doonaa, wax badanaa la isweydiinaya. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay 10-ka kulan ee ugu horeysa ayaa wax walba lagu tijaabin doonaa Premier League, inuu noqon doono nin tartamaa ah Premier League sanadkan u tartami doono iyo nin isbedelka tababaranimo ku dhacay dibdhac u keena tiimka. 10-ka kulan ee ugu horeeya lagu tijaabin doonaa iyo Arne Slot iyo shaxda oo la imaado iyo tiimka siday ula jaan qaado. Sidoo kale ninkii Arne ahaa ilaa hadda waxaa lagu leeyahay waa shib shibtaan. Arne cabsi badan ayay ka qabaan taageerayaasha Liverpool, taasoo ah maadaama ninkan Liverpool inuu ka tago u baahan yahay, Real Madridna oo ku biiro. Ninkan Real oo rabaa hadda isdiyaarin oo muujinooya, tiimka niyadda usii dhisooya. Ninkan murqo waaweyn oo iska soo saaray oo seasonka cusub oo isku diyaarinayo sii muujinooya, laakiin ninkan Liverpool inuu ka tago rabaa, Real Madrid oo ku biiro. Liverpool haddaysan ninkan heshiis ka saxiixanin, sanadka dambe si free ayuu ugu biiri doonaa naadiga Real Madrid. Marka Arnena free ha lagaaga qaato, wallahi xanuun waayo. Marka waxaa la leeyahay ninkan tababarahu ku qanacsanaa tiimku waa ka tegey. Klopp saaxiibkiis ugu dhow ayuu ahaa ninkan Arne. Marka xataa markuu baxayay xidigihii ilmeynaya ee ooynaya ayuu ku jiray. Marka tababarihii ku qanacsanaa maadaama oo baxay ninkan, waxaa la leeyahay ninkan inuu Liverpool ka taga ayuu u baahan yahay. Marka Arne Slot isbedel team ayuu ku riday tiimkan, qaab ciyaareedka wax walba ayuu xidigaha waxa waaye tababare aad ula saaxiibay xidigaha, sidoo kale da'yaradana fursad siiya, kubadiisana kubad degan oo baas ku dheehan waayo, pressure badan aanan lahayn. Ninkan horta tababarahan aad baa loo amaanay, ilaa hadda ammaantiisaa socoto. Waa tababare lagu soo arkay qaab ciyaareedkiisa Holland, laakiin waxaa loogagu baahan yahay Premier League iyo dadka daawada kumanaanka kun inuu qanciyo. Anaga Ten Hagba Ajax oo kusoo dhigi waa la ogaa, Manchester markuu imaadina boobooc oo noqday, laakiin ninkan iyo Ten Hag ninkan inuu fiican yahay laysku raacay. Waa arki doonaa fiicnaantiisa iyo wixii kasoo baxa iyo sanadkan waxa oo la imaado naadiga Liverpool. Aada umahadsantihiin.